Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan sheekooyinkaan idinku hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in mushkiladda magaalada Laascaanood ka taagan iyaga u taalo, xalkana ay u heli doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada laga saari doono gudaha magaalada Laascaanood marka ay xasiloonidu soo noqoto. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa iyana halis gelisay daanyeerada nooca goriilaha loo yaqaano oo buuraleyda ku nool, kuwaasi oo ah xayawaan dunida kasii dabargo'aya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay ku filan tahay xal u helidda xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo dowladda Soomaaliya uga digay in faragelin ay ku sameeyaan arrimaha Laascaanood. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Inta la xaqiijiyey, 7 qof ayaa ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dad ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada ayaa shalay iyo maantaba deganayd, iyadoo aysan jirin wax bannaanbaxyo ah oo ka dhacay. Ganacsiga iyo isku socodka magaalada ayaa dib u bilowday, laakiin weli isgoysyada magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamada militariga Somaliland oo magaalada lasoo geliyey. Dad badan ayaa ka barakacay magaalada Laascaanood oo tegay tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolka Sool. Inkastoo qayb ahaan uu soo laabtay adeegii isgaarsiinta, weli waxaa magaalada ka maqan khadadkii internetka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka sheegay inay ka xun yihiin dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay magaalada ka soo bixi doonaan marka ay xasiloonidu soo laabato. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay iyadu ku filan tahay xalinta dhibaatada ka dhacday kana taagan magaalada Laascaanood.
Waxaanu isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay howlaheeda oo ay xallin karta arrintaa. Haddaba arrintaas si loo galo, wixii gunaad ka soo baxay waxaa ugu horeysa dhammaan halkan aanu u taagannahay oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday. Aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu madaxdii qaranka nahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa annagoo qaranka wakiila ehelkii iyo qoysaskii geeridaas ku timid. Somaliland oo dhamina way la qaybsanaysaa xanuunka iyo dhibaatada timid.
Mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Sool ayaa ka jawaabaya sida uu u arko hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi tacsiinta iyo mushkiladda meesha ka dhacday isagaaba kaaba ka ah, isagaa ka mas-uul ah. Marka mushkiladu isagu mas-uul ka yahay oo uu leeyahay isagu sameeyey waan ka xumahay, waxa weeye adigaa qiyaasi kara. Marka dadka isagaa laayay, isagaa mushkiladda sameeyey, isagaa ka dambeeya, waanu ku fashilmay nabadgelyada meeshaas.
Xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa keentay falcelin ka timaada meelo kala duwan. Saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa soo saaray baaqa ay walaac kaga muujinayaan rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana ay ku baaqeen in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyana ka hadlay rabshadaha ka dhacay magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi xildhibaano ah oo warbixin ka diyaariya xiisadda magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabada Sheekh Aadan Madoobe ku tilmaamay inay dagaal kula jiraan Somaliland.
Arrinta Deni iyo wararka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysantaho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhaya waxaad istaawilisayba diyaar baan u nahay.
Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhahaan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegayna.
Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa ka hadlaya sida uu u arko in xalku uu ku jiro.
Meesha xalka waxaa loogu keri karaa dadkaas oo faraha laga qaado, Somaliland ka baxdo, iyagu ismaamulaan, iyagu nabadgelyadooda ilaashadaan, iyagu meesha laga dilayo ogaadaan. Halkaas bay xalka ku jirtaa. Laakiin Somaliland waan joogayaa, dadkana waa lagu laynayaa, waxna ka qaban maayo. Haddaad tidhaahdaan dadka maxaa loo laynayaan, anaaba idinka idin dilaya, wax soconaya ma aha.
Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bayaan ay Axaddii soo saareen ku cambaareeyey rabshadaha ka dhacay magaalada Laascaanood. Dibadbaxyada ayaa Talaadadii ka bilowday magaalada kadib markii dabley hubaysan ay toogasho ku dileen siyaasi caan ka ahaa gobolka. Somaliland ayaa si ay u xakamayso dibadbaxyadaasi waxay magaalada ku daabushay ciidamo badan oo isugu jira booliiska iyo militariga Somaliland, waxaana ay dadka deegaanku sheegeen in rasaas ay ciidanku fureen ay dadku dhinteen.
Soomaaliya ayaa gelaysa sanadkan cusub ee 2023-ka marxalad ka duwan tii sanadkii hore ee 2022-ka, xilligaasi oo Soomaaliya ay ka jireen qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay doorashadii la qabtay ugu dambeyntii bishii May ee sanadkii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaanta sheegay in sanadka 2023-ka ay dowladdiisu hiigsanayso qorshayaal ay ka mid yihiin dib u xoreynta dalka, dayn cafinta iyo xasilooni siyaasadeed. Haddaba xaalka Soomaaliya ay wajahaysaa sanadkan cusub waa sidee? Arrimahaasi waxaana la falanqeynaya Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan siyaasi oo degan dalka Maraykanka balse haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Doctor Culusow, kusoo dhawow Qubanaha.
Waa ku dhowahay, waana idin salaamayaa adiga iyo VOA-daba.
Waa mahadsantahay, Doctor Culusow. Bal sanadkan qiimeyn haddaa ku samaysid ama saadaalin hordhaca 2023-ka, maxaa la filan karaa baad is leedahay dalka Soomaaliya?
Runtii waxaan isleeyahay sanadka 2023-da wuxuu noqon doonaa sanad aad iyo aad u culus, howlo badan oo aad iyo aad u fara badanna loo baahan yahay in la qabto, waayo sanadka 2022-da wuxuu ahay sanad kala guur ah, dhibaatooyin badanna ay jireen, doorashadii dhacday, dhismihii dowladda la dhisaayey iyo waxyaabihii dhacay oo haddee laga dhaxlay 2021-kii ilaa 2020-kii mashaakilaadkii dalka ka dhacay. Marka sanadka 2023-da, iyadoo xaaladda adduunkuna isbeddel weyn uu ka taagan yahay iyo dhibaatooyin culus, Soomaaliyana runtii waxaa hor yaalla marxalad aad iyo aad u adag oo culus oo aan rajaynayo haddaan lala imaanin dadaal aad iyo aad u sarreeya in maaragtay laga yaabee waxyaabo badan oo hadda la rajaynayo in dib u dhac uu ka yimaado.
Waan gartay. Marka Doctor Culusow, sidaynu soo sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tilmaamay filashooyin xoog badan in ay u suurtogeli doonaan sanadkan 2023-ka. Marka ma isleedahay sanadkan waxyaabahaas way suurtogeli karaan iyo ilaa muddo xileedkiisa inta lagu jiro?
Runtii haddee khudbadda uu akhriyey madaxweynaha 1-dii bisha sanadka 2023-da waxay khudbad aad iyo aad runtii u ballaaran, arrimo badan oo runtii ahmiyadda weyn lana uu maaragtay uu tilmaamay. Hase yeeshee fulinteedu runtii waxay u baahan tahay dadaal aad iyo aad u ballaaran iyo ka qaybgal ballaaran oo ah heer dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba inta ku noolba. Marka runtii rajo weyn waa la qabaa oo dowladdu inay hadda, maadaama si joogtaa uu jiro wada kulan ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo asaas u ah inay arrimaha guud ee dalka jaangooyadiisa guud ka wada hadlaan, haddana waxaa jira golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa aqal in laga doonayo howlahaas oo dhan inay qayb ka qaataan. Sidoo kale waxa weeye beesha caalamka oo ayadan laftigeeda aad iyo aad gacan ballaaran looga baahan yahay. Abaara badan baa abaaraa ka jirta dalka, dagaalka hadda socda oo Shabaabaa socda, isla markaasna haddee howlihii dowladnimada, dhismaha Iyo howlfulinta laftigeeda dowladda adeegyada looga baahan yahay, isbeddel runtii la taaban karo ayaa dadku aad u rajaynayaan sanadka 2023-da.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dalkan Maraykanka, gobolka Michigan ayaa degan tahay, muddona waad soo mooganayd magaalada Muqdisho. Haatan Muqdisho aad ku sugan tahay, bal isbedelka dhinacyada kala duwan, hadday noqoto amniga, isku socodka magaalada, dhaqaalaha iyo horumarka magaalada, adoo soo koobaya, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii waxaan isleeyahay 5-tii sano lasoo dhaafay 5 sano oo runtii aad iyo aad maaragtay u lumay weeye, marar dhinacyo badan marka laga fiiriyo, oo wax badanoo la qabanayay laga baaqsaday, bilcagsi dhibaatooyin ay abuurmeen. Waa jiraan magaalada markii aad aragto dhismooyin dhaadheer oo meelaha qaarkood laga dhisaayo, laakiin haddii kale dhaqdhaqaaqa magaalada, socodka, ma filayo wax ma kuma arag wax isbeddela oo la qabtay 5-tii sano oo hadda aan ka maqnaay dalka. Runtii waxay ahayd nasiib darro aan isleeyahay. Haddana waxay u baahan tahay runtii dadaal degdega in la muujiyo, mataqaanaa, xagga nabadgelyada isbeddel in la arko, si magaalada loo furo dhaqdhaqaaqeeda, dadkana aad iyo aad loogu sahlo inay maaragtay runtii si xorriyad ku jirto oo sahlan ay magaalada dhexdeeda ugu socon karayaan, isla markaasna ay u baahan yihiin gaadiidkooda iyo mataqaanaa arrimo badan oo nadaafadda iyo wax walba la xiriira in la nidaamiyo, oo nidaamyada aad iyo aad dowladda hoosena howlaheedu ay aad iyo aad mataqaanaa loo ballaariyo, waxna ka qabato.
Waan gartay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, oo isagoo ka tegay dalka Maraykanka haatan ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaana noola falanqeynayay waxyaabaha saadaalinta ee la filan karo sanadka 2023-ka inay u qabsoomaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doctor Culusow, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xaafado ku yaala magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay muddo 20 sannadood ka badan helay biyo ay soo gaadhsiisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo taageero dhaqaale ka heshay hay-ado caalami ah. Wakaaladda ayaa iminka dhammaystirtay wejiga koowaad ee biyogelinta magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa inta badan biyaha ka helaan booyadaha biyaha keena. Wariyaha VOA ee magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakuule, ayaa warbixintan arrimahaasi ku eegaya.
Dadka reer Hargeysa ayaa in badan dhegta ka maqli jiray biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, laakiin kadib markii rajadoodu ay fogaatay ayaa badi ay dadku ka rajo dhigeen, islamarkaana samir ka qaateen helitaanka biyaha fidintooda. Waxaase mar qura rumowday sida ay dareensan yihiin bulshada Hargeysi markii la arkay biyo qulqulaya iyo xaafadaha aan biyaha heli jirin ku dhowaad 20-kii sane ee u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey oo biyuhu ay soo gaadheen. Qaar ka mid ah qoysaska xaafadaha magaalada Hargeysa ee biyaha furitaanka wejiga koowaad ee Hargeysa helay ayaa sharaxay dhibaatada ay ku qabeen biyihii booyadaha iyo sida ay dareensan yihiin kadib biyaha ay heleen ee qasabadda.
Hadda iyo markii hore biyaha, walaa horta waxa u dhexeeya dhifran fara badan, kaasoo ay ka mid yihiin dee markii hore adoo lacagtaadii haysta ayaa biyaha mararka qaar kaa soo raagayin booyadoo kale. Markaad la hadasho wuxuu ka odhanaya, "Haye, hodhow baan ku imanaya." Hodhow waxay qaadanaysaa inay dee saacatayn oo kale, waqti badan inaad sugto ood xagaa ku cakarnaato. Dee lacagtaadina waad haysataa, biyiina ma haysatid. Hadda laakiin alxamdulilah si fiican bay usoo dhacayaan. Waxay maqnaadaan annaga weli waxay naga maqnaadaan 2 cisho, maalinta saddexaad way nala joogaan. Maalmaha qaar bay hal maalin naga maqnaadaan. Marka hadda iyo markii hore iskuma doorsanayno. Waxaan filayaa hadda inaanu ku jirno badhaadhay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Culayska saarnaa bulshadu ma ahayn oo keliyaata in biyaha ay helayaan ee booyadaha ay dhib ku qabeen, laakiin dhinaca kale waxaa muuqda culays dhaqaale oo ka degay kadib helitaanka biyaha qasabadda, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah xaafadaha biyuhu ay soo gaadheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaan isticmaali jirnay booyadaha. Booyadahaasna niyow aad bay u qaali u haayeen oo taangii waxaa laga qaadi jiray 70,000 oo shilin oo u dhiganta $9. Bishii waxaan isticmaali jirnay $25.
Iminka falilaahi alxamdu, intii aan helnay biyahan wakaaladda amba biyahan qasabadaha, waxaa laga yaabaa inay maalintii amba labadii cisho mar soo dhacaan. Labada cisho marka mar soo dhacaan, dee taangi keliya maahan in 100 taangi laga buuxiyo jaarka xaafadaha u dhow, waxaana lacagteedu noqonaysaa qiyaasaan $9 bishii. Marka waxa u dhexeeya dee inta cirkay dhulka isku jiraan. Iminkana biyo waxaan helnaa aada nagu filan oo iyagoo biyihii hore ku jiraan oo taangii hore kala bara ayay haddana soo dhaceen biyihii.
Inkasta oo weli aanay biyuhu wada gaadhin guud ahaanba xaafadaha iyo degsiimooyinka magaalada Hargeysa, haddana waxaa jira in qorshaha wejiga koowaad ay ka faa'iidaysteen xaafado badan oo aan biyaha hore u heli jirin. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ayaa muujinaya in tallaabadani ay tahay mid bulshadu ay u baahnayd.
Wuxuu uga dhigan yahay waa cusub iyo wax wanaagsan oo soo kordhay. Biyuhu may gaari jirin xaafado badan intaan wejiga koowaad la daah furin. Maantana falilaahi alxamdu waxay gaadhaan xaafado badan, waxaana evidential ah oo caddayn u ah dadkii oo is-abaabulaya oo koox koox wakaaladii u booqanaya si ay u codsadaan in loo sameeyo biyo gaadhsiin. Waana tallaabo hore loo qaaday runtii, cid kastoo ka shaqaysay oo maaragtay madaxda wakaaladda u horeysana waanu ku bogaadinaynaa.
Khadar Maxamed Cakulle, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in daadadka ama fatahaadaha ka dhaca qaaradda Afrika ay soo noqnoqon doonaan, sababo ay ugu wacan tahay heerka biyaha badda oo kordhaya iyo isbeddelka cimilada. Wariyaha VOA Henry Wilkins ayaa warbixintan Benin ka soo diray. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaana soo jeedinaya.
Sida lagu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika oo ay maalgeliso waaxda difaaca Maraykanka, daadad qarnigiiba hal mar soo fatihi jiray ayaa iminka la saadaalinayaa inay soo rogmadaan 40kii sannadoodba mar, sababo la xidhiidha biyaha badda oo kor u kacay isbeddelka cimilada awgeed. Khubarada ayaa sheegtay in arrintani xeebaha iyo magaalooyinka dekedaha leh ee Afrika ku yeelan doonto saameyn ba'an kobaca dhaqaalaha. Duleedka caasimadda dhaqaalaha ee Benin ee Cotonou, guryaha ku dul dhisan harooyinka waaweyn ee ku yaal magaalada Ganvie, qaabka ay u dhisan yihiin waxaa mararka qaarkood loo yaqaanaa magaalada Venice ee Afrika.
Dans la commune de Sô-Ava ici, il y a deux activités principales.
Waxaa jira laba ilood oo dhaqaaluhu ka soo galo deegaankan Soaba: beeraha iyo kalluumaysiga. Marka ay biyuhu kor u kacaan, waxay baabi'iyaan dalagii, kalluunkuna waxa uu ka tagaa biyaha macaan. Kadib waxa dhaca dhaqaale yaraan. Saameynta deegaanka ku timaada ma wanaagsana. Dadku waxay sheegeen inaan guryahooda la degenaan karin. Daadadka soo rogmaday waxay qaateen alaabadayadii oo dhan. Waxay igu khasabtay in dhul kale oo aanay biyuhu soo gaadhayn aan dhisto. Alexandre Bodo waxa uu sheegay inuu garanayo caruur waalidkood daadadku qaateen. Ninkan oo degan Ganvie waxa uu sheegay in xoolihiisa halkan uu ku hayay daadku qaatay. Guryahayagii way dumeen, ma haysano dhaqaale aanu dib ugu dhisno. Qoyska oo dhammi waxay seexdaan doontan. Bulshooyinka ku teedsan xeebaha hareerahooda sida magaalada Ganvie ayaa ugu horeeya kuwa ugu saameynta badan. Daadadka iyo nabaad guurka ayaa sidoo kale saameyn doona magaalooyinka dekedaha leh ee Afrika. Waxyaabaha naxdinta ah ee uu qaadan waaga igu noqday waxaa ka mid ah yaraanta taageerada dhaqaale ee magaalooyinkan la siiyo si loo dhiso kaabayaasha iyo adeegyada, gaar ahaana cimilada. Muhiim keliya maaha inaan la qabsano oo keliya, waa inaynu yaraynaa kor u kaca biyaha badda. Khubaradu waxay sheegeen in dhulxeebeedka galbeedka Afrika, Abidjan ilaa iyo Lagos, ay yihiin deegaano ballaadhanaya, dhammaadka qarnigana ay hoy u noqon doonaan 1 bilyan oo qof barkood. Qiyaastii waa 50% Afrika ama in ka badan 50% wadarta guud ee dakhliga soo gala. Haddii si fiican loo horumariyo, runtii waxay gaadhsiin kartaa qaaradda hore umarinka waara ee dunida. Marka laga yimaado magaalada Ganvie, Lagos iyo caasimada Gaana ee Accra, daadad xoog leh ayaa ka rogmaday sanadkii 2022kii.
Xiisadda u dhaxaysa dalalka Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa halis gelinaysa daanyeerada nooca goriilaha ee buuraleyda ku nool, kuwaasi oo ah xayawaan dunida kasii dabargo'aya. Inkastoo culaysku uu jiro, haddana bulshooyinka ku nool labada dhinac ee xuduudka ayaa iska kaashanaya sida ay u hagaajin lahaayeen ilaalinta goriilahaasi buuraha ku nool. Wariyaha VOA Sananu Tor ayaa warbixintan kasoo diray dalka Ruwanda. Jacfar Kuukay ayaana inoo soo koobaya.
Jospin Mwibonge waxa uu dalxiiska iyo ilaalinta duurjoogta ka bartaa Jaamacadda Caalamiga ah ee Tiknolojiyadda Cusub ee Goma, oo ah magaalo ku taalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo una dhow xadka Ruwanda. Waxa uu u tallaabay degmada Musanze ee Ruwanda si uu wax badan oo ilaalinta duurjoogta uga barto ururka aan dowliga ahayn ee Red Rocks. Waxa uu sheegay in hadafkiisu uu yahay inuu ka caawiyo bulshooyinka ku nool Kongo ka faa'iidaysiga dalxiiska iyo duurjoogta. Waxa aan halkan ka baranayaa keliya inaan isku dayo inaan qaato waxyaabaha ay dadku halkan sameeyaan oo aan u raro dalkayga Kongo.
Copy it in Congo, in my country.
DRC iyo Ruwanda oo ay soo raacdo Uganda ayaa wadaaga buuraha Virunga, kuwaasoo hooy u ah kalabar gorila buureedka dunida weli ku harsan. Beerta xayawaanka ee Virunga ee ku taalla dhinaca DRC ee buuraha ayaan ahayn mid ay dadku booqan karaan muddo 9 bilooda, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada fallaagada hubaysan ee gobolka. Sida ay sheegtay mu'asasada duurjoogta Afrika, buurahan ay beertu kulansatay iyo noocyada duurjoogta ku nool ayaa sababay in sannadkii 1979kii lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee hay-adda UNESCO. Laakiin deganaan la'aanta siyaasadeed ayaa hoos u dhigay maqaamkii dhaxalka adduunka ee beerta oo tan iyo sannadkii 1994kii ku jirtay liiska dhaxalka adduunka ee khatarta ku jira. Xaaladda Virunga ma fiicna, dalxiisayaasha ma geyno halkan dhibaatadan taagan aawadeed. Dagaalka ayaa hadda jira. Waxaa laga yaabaa in nabaddu ay soo laabato, markaas ayaan isku dayi doonnaa inaan dadka halkaasi geyno. Si taa gacan ay uga geysato ayay ururka Red Rocks ee Ruwanda waxa uu caawinayaa bulshooyinka labada dhinac ee xuduudda, kuwaasi oo wadaaga xirfadaha fanka, farsamada gacanta iyo howlaha dalxiiska bulshada ku salaysan. In beertan ay saddex dal wadaagaan ayaa mar walba waxa ay ka dhigaysaa mid muhiim ah, sababtoo ah goriluhu ma yaqaanaan xuduudaha oo si xora ayay isaga gudbaan. Waxa aan rabno in aan samayno ayaa ah inaan hubinno in wixii aan halkan ka qabannay ee dhinacan Ruwanda aan dhinaca kalena la wadaagno. Waxa uu sheegay in mashruucan uu beegsanayo haweenka iyo dhallinyarada nugul ee Ruwanda iyo Kongo, kana caawinaya in ay abuuraan dakhli kale oo loo marayo mashaariic waara oo hindisayaal dalxiisa. Ma garanayaan sababta ay dadku u aadayaan gorilaha buuraha ku nool oo ay lacag intaas la eg ugu bixinayaan si ay u arkaan, laakiin waxa ay rabaan inay lacag helaan. Waxa aan mar walba u sheegaa ururo bulsheed badan amaba wax soo saar badan oo aad ku ilaalisaan deegaanka oo faa'iido u leh dadka deegaanka ayaa qayb ka noqon kara daryeelka duurjoogta. Shaqaalaha ayaa sheegaya in dadka deggan labada dhinac ee xuduudaha ay qayb ka qaadanayaan hindisahan. Dumarka halkan yimaada mararka qaar waxa ay la qabsadeen habnololeedka caadiga, sida in ay beertaan amaba xoolaha daajiyaan. Qaar ka mida ayaa intaas oo keliya aaminsan, laakiin qaar ka mida bulshada oo halkan yimaada ayay Red Rocks bartay xirfado kala duwan, sida nadiifinta guryaha iyo waxyaabo badan oo ka mid ah habka martigelinta.
A lot of things in the hospitality management department, like
Bakunzi ayaa sheegaya in inkastoo ay xiisadi jirto, haddana hindisahan ay qorshaynayaan in la gaarsiiyo bulshooyinka ku nool hareeraha buuraleyda Virunga.
Intaasina, daawadayaal, waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Mar kasta wixii fikira faallaa waxaad noogu soo diri kartaan qubanaha@voanews.com. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.